Wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa soo bandhigtay 15 ka mida shaqaalaha wasaaraddaasi oo deeq waxbarasho ugu baxaya Itoobiya. Munaasibad kooban oo shaqaalahaasi dhowaan ku wajahaan Itoobiya loo qabtay waxa ugu horeyn ka hadlay goobtani mid ka mid a ardayda fursadani heshay.
Isku duuban runtii waxaanu rajeynaynaa inaan magaca dalka iyo wasaaradda iyo airportska Somaliland baanu kor u qaadi doono. Waktigaana loo qabtana inaan halkaad naga filaysan ka sarreyno mooyaane aanan ka hooseynin, ducaduna ay noqoto halkiina. Waxaan mar kale mahadnaqayaa dhammaan waalidiintii runtii intaasoo dhan waxna soo baray, nagu soo tacabtay. Dhammaantii aad baan halkan uga mahad celinaynaa.
Waxaa laydinka rabaa inaa aada ugu dadaashaan oo aydaan dhalinyaranimo aana idinku dhaafin. Daarta markaad dhisaysana haddii bayskaaga hore u adkaado, dee gidaaraduna way adkaanayno haysiin. Markaa bayskiina hore weeye ka imika u tegaysaan.
Ugu dambayntiina Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland, oo goobtaasi hadal dheer oo dardaarana ardayda ku wajahan ka soo jeediyey ayaa tibaaxay.
Waana runtii inaynu ka faa'iidaysano ayay u baahan tahay. Marlabaadka waxaan iyadana jeclayn halkan uga mahad celiyo dowladda aanu walaalnahay, saaxiibka nahay ee deriska nahay, Ethiopia, wasaaradda transportka iyo hay-adda civil aviationka Ethiopia oo deeqdan waxbarasho ina siiyey. Deeqdan waxbarasho muddo dheer baanu daba soconnay. Dowladda Ethiopia waxaanu nahay dad walaalaa, geographically isku deegaan dhow, waxaanuna nahay isku dad isku midaba, muxuu ahaa, haddana kala aqoon sarreeya, waayo waa dal inaga hanaqaad horreeyey, waa dal weyn, aqoon badan leh. Muxuu ahaa, qarankii Soomaaliyeed aynu abuurnayna wuu burburay, wax guul iyo faa'iidaha oo laga gaadhayna ma jiro, waa lagu khasaaray. Muxuu ahaa, Somaliland intii aynu abuurnayna aqoon sare oo luxdan oo aynu fieldska qaarkood, waxbarashadeenu dhinacyada qaarkood way dadaashay.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.